Musharaxa hadalhaynta badan ka dhex abuuray guud ahaanba shacabweynaha dalka Kenya, George Wajackoyah, ayaa waxa uu kala kulmay wax uusan filayn guud ahaanba xoolo-dhaqatada dalka kadib dhowaan oo uu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed haddii uu noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya. Sidoo kale waxa uu dharbaaxo siyaasadeed kala kulmay, sida xogtu ay tilmaamayso, ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta xoolaha dalka, kuwaasi oo iyaguna tilmaamay waxyaabaha qaar ee uu ku ololeynayo George Wajackoyah inay yihiin waxyaabo ay habboon tahay inuu ka fiirsado. Ururka dhakhaatiirta xoolaha dalka Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo UVPK ayaa waxay sheegeen in soo jeedinta uu sameeyey musharaxa xisbiga Roots Party, Professor George Wajackoyah, ee ahaa in Kenya laga ganacsan doono abeesooyinka iyo masaska kale ee halista ah ay tahay mid xilligan aan macquul ahayn in dalka laga hirgeliyo, oo ay tahay riyo maalmeed xilligan George Wajackoyah uu wajahayo. Sidoo kale bayaanka ay soo saareen ururkan dhakhaatiirtan xoolo-dhaqatada ay ku midaysan yihiin ayaa waxay ku sheegeen in ka ganacsiga masaska iyo waxyaabaha kale ay hoos u dhigi karaan tirada xayawaanaadkaasi, sidoo kalena ay hoos u dhigi karaan guud ahaan suuqyada xoolaha lagu iibsado. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in xilligan haddii Wajackoyah uu doonayo in xanaaneyn uu sameeyo xayawaanaadka qaar, xoolaha la dhaqdo ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee dhaqaalaha laga samayn karo. George Wajackoyah ayaa waxa uu sheegay dhowaan in haddii la doorto uu samayn doono beero waaweyn oo masaska lagu xanaaneyn doono, kuwaasi oo uu tilmaamay in qaarkood ay leeyihiin sun dunida aad qaali uga ah, sidoo kale oo la dhoofin karo suntaasi, lacago fara badanna dowladda ay ka heli karto. George Wajackoyah ayaa sidoo kale waxaa ololihiisa qayb ka ah inuu aad iyo aad ugu ololeynayo in xashiishka dalka lagu beero oo xashiishka aan laga dhigin mid dembi ah. Wuxuuna tilmaamay halkii kiish ee xashiish ah haddii loo dhoofiyo dalalka dunida qaarkood sida China, dowladdu ay lacag fara badan ka heli karto, canshuur fara badanna ay halkaasi ka soo xaroon karto. Wuxuuna tilmaamay in Kenyaanka shaqo abuur xooggan uu u samayn karo, hase ahaatee waa musharaxa ugu hadalhaynta badan guud ahaanba Kenyaanka markaad eegto.